Madaxweynuhu yidhi, horta waxaan rabaa siyaasadda ma siyaasiyiinta maanta jira siyaasi ka duwan inaan noqdo oo haddeer siyaasadda soo galo, waayo siyaasiyiinta iminka joogta, iminka Xamse kuwa la saaxiibka hadday isdhacaan, berri baa arkaysa isagoo luuqad kale ku hadlaya. Waxaan rabaa siyaasi ka duwan inaan noqdo. Siyaasigaasi muxuu yahay? Waa siyaasi siyaasiyiinta maanta jirta ka duwanow hadday xataa qofka ceeshoo madaxa noqdaan aan dib isu qabanay ama aan ka sheekaynay. Siyaasiyiinta maantu hadday isfahmaan, berri buu la soo saaray, ila soo istaagayaa tarbuunka. Daqiiqado yar baa lay siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Sheikh hadalkiisii, madaxweynaha dowladda federaalka hadalkiisii, sida Twitterka lagu soo qoraya maahe, wuxuu ka hadlay nabad. Nabaddiina ra'iisul wasaarihiisaa noo keenay. Waxaan leeyahay, mudane Xasan Sheikh, mudane madaxweyne, dadku waxay doonaan bay qorayaan, laakiin waxaad qaadataa haddaa talada ummadda haddaa shacabka gacanta lagu soo celiyo, dee odayninu kale noo iman maayo ee waxaa imaanaya qof shacabku doortay. Shacabka reer Sool, SSC, madaxweynihiina waa fadhiyaa dowladda Khaatumo, mudane Firdhiye. Firdhiye la qariyaa buu jiro iska caadi. Haddii dee wasiiryaashii iga horreeya baa sheegayay, wallaahi wuu ururiyey intuu talada hayay, wuu ururiyey intii taalkiisa ahaa, meel fiicanna wuu keenay. Waxaan leeyahay xukuumadda waxaan uga fadhinaa, wasiirkii arrimaha guduhu wuu joogaa, wuxuu shalay iimaanka igu qaboojiyey inay arrintu dhab tahay. Madaxweynaha iyagana waxaan leeyahay, hogaamiyaha iyaga, arrintaa noo soo dhoweey oo berri buuqeen ayaa la maqlay. Qof iyo cod, qof shacabku ha doorto qofka uu rabo. Shacabka talada gacantaa lagu soo celiyo oo hoggaamiya waxaad noqotaa dad hoggaamiyahooda iyo dadkooda isku fikir yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarsi, hoggaamiye. Intaasi waa intaa. Waan kaaga mahad celinaynaa labadii sane ee adkaa ee na soo waday ee aad wax walba noogu dulqaadatay. Markaana mikrofoonka joogo wax kalaa sheegaa, laakiin haddeer waxaan kuu sheegaya ta dhabta. Mudana hoggaamiye, waan kaaga mahad celinaynaa labadii sane adkaa ee aadna soo dhaafisay. Waxaad noogu dartaa in shacabka talada dib loogu celiyo. Mudane Xamse Barre, haddii Ilaahayna ku soo dhoweeyey, annana aan laytaalkayga waxba kaala hadhin, waxaan kaa rabnaa wixii aad sheegteen oo ahaa qof iyo cod. Wasiirka arrimaha guduhu aad buu u mahadsan yahay. Haddaan shacabka nahay, wasiirada waanu kala jecellaha, wasiiradaada waa kala jecellaha. Ninka aanu ugu jecellahay waa wasiirka arrimaha dibadda. Ninbaa wuxuu yidhi, war ma hal baan ku siiyaa mise hal baan kuu idhahdaa? Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigii adkaa aad dhagaha hadalladan jecelahay noogu ridaysay. Waxaan nahay runtii dad abaal leh, wallaahi. Dadka wallaahi waxay kuu jecel yihiin si aanan Wasiir Bidhaan u jeclayn. Wasiir Bidhaan aniga waa walaalkay, dhulbaantinimadii waxaa ka kaalay, anigu waan laba ninoo walaalaabana, haddana wallaahi adaan kaa jecela. Qabyaalad waxa ma sheegto, war waa soo kobayaa yiri subxaan iska dhahda. Waxaan leeyahay tolkayow, Xamse wuxuu idiin keenay horta bal waxa madaxweynaha Soomaaliya uu yidhaahdo iyo wax Xamse yidhaahdo, yaa qof siyaasiya inoo fasili leh, innagu aan fasilanno. Hadda xalay Twitterka waa maqlaysay Xasan Sheekh markuu hadlayey. Xasan Sheekh hadalkiisii lama diidin, nabad buu ka hadlay. Nabadna waynu u baahannahay, isadkayntuba wanaagsana, nabad waynu u baahannahay. Reer Sheekh Isaaq Ilaahay baa iskeen baday, gaala maaha, cadow maaha, waa tol. Waynu istuhunnay, tuhunkiina imika wuu baxay. Waxaan u baahannahay inaan wiil dambe inaga dhiban. Waxaynu u baahannahay nabad.
Nabadda ra'iisul wasaaruhu kala yimi Muqdisho waynu isu sheegi karnahay, laakiin maanta wixii ka dambeeyaan caadi isugu sheegno oo isadkayntaan iska dayno. Nabad baynu u baahannahay. Wiil dambe inuu dhintay uma baahnin. Ilaahay aayadihiisa, war miyadan caqli lahayn? War miyad ahayn kuwa wax garanaya baynu nahay? War dhiigga islaamkaan joojinno. Roobkaasina dirqi buu inoogu daayey, roobkaas iyo dib inooga noqon. Mudana ra'iisul wasaare, mar saddexaad soo dhowow. Weliba hadday suurtagal tahay 2 cashoo kale noo sii joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ixtiraamayaa daqiiqadihii laga qabtay oo aan dhaafay. Halkan oday baa dhinac taaganoo soo koob soo koobtaas iigu hayaa. Asalaamu calaykum.